Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantahay Jeyte. Sidaad sheegtay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalay wakti ku beegan salaada casar wax yar horteeda waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday hogaamiye weyn, khabiir weyn, madxaf qaran oo Soomaaliyeed, mid qiimo badan, Allah u naxariisto, guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey ayaa ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isla markiiba madaxda qaranku waxay magacaabeen guddi qaran, guddi aas qaran oo ilaa shalay galabtii ilaa xalay shaqaynayay. Anigu guddoomiye u ahay. Marka howlaha aaska qaran guddoomiye Jawaarey, waxay naxariistii jannaha ka waraabiye, si fiican bay noogu socdaa.
Goormaa marka la aasayaa? Muxuuse yahay qorshaha guddigu?
Qorshaha guddigu waxa weeye in maamuus qaran loo sameeyo sida madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka kulli oo sidaas markay dhacday isu yimid ayna amreen. Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaha waxaa maanta 1da duhurnimo lagu aasayaa qabuuraha Sheekh Suufi, qabuuraha qaranka ee Sheekh Suufi oo madaxtooyada u dhow ayaa lagu aasayaa. Salaada jinaasada waxaa lagula tukanayaa masjidka Isbahaysiga. Madaxda qaranka iyo nin weyn buu ahaa, golaha wasiirada, baarlamaanka, culimada Soomaaliyeed ee waaweyn, bulshada rayidka ah iyo shacab badan iyo dabcan qoyska ay kula tukanayaan, qoyska guddoomiyaha ama marxuumka oo aanu xalayto guriga tagnay sida madaxduna amartay, lasoo kulanay wiilkiisii ugu weynaa Cabdicasiis iyo hooyadii ama maamadii qoyska iyo xubno badan oo qoyska ah aanu kula soo kulanay guddi ahaan. Marka maamuusku saasuu u dhacayaa. Maamuus qaran iyo salaan maamuus qarana waxaa loogu samaynaya, ciidamadu ku samayn doonaan taalada Dhagaxtuur ayay ku samayn doonaan. Marka tartiibaad noocaasa dhacaya. Buugga tacsidu waxuu ka furan yahay labada duhurnimo ee maanta laga bilaabo gurigii marxuumku uu lahaa ee uu ku dhintay. Marka maamuus qaran oo heer saraa baanu wadnaa oo loo samayn doonaa kii ugu sarreeyey dabcan madaxda qaranku markay dhintaan lagu maamuuso.
Wasiir, marka hanaanka aaska ka sokow, maxaa xigi doona oo qorshaha guddiga uu noqonaya?
Wallaahi dee horta marka ugu horeysa inaanu sidaa aan kuu sheegay annagoo la tashanay qoyska xalayto, markii aanu talooyinka madaxda qaranka qaadanay kadib waxaanu u tagnay qoyska oo la tashanay oo isku raacnay guddoomiyaha in lagu aaso magaalada Muqdisho iyo meesha aan kuu sheegay, maamuus qaran oo heer sara loo sameeyo. Wixii ka dambeeya, nin weyn buu ahaa, nin taariikh badan oo dalkan muddo ka badan 50 sano usoo shaqeeyey oo naftiisa iyo maalkiisa iyo xoogkiisa iyo maskaxdiisa in badan dalkan ugu soo shaqeeyey, qiimo lahaa buu ahaa. Madaxda ayaanu kala tashan doonaa wixii kale lagu maamuusayo, laakiin intaasaan hadda kuu sheegi karaa.